Maanta waa maalin duco. Waxaynu ka qaadanaynaa cibraan ka qaadanaynaa tacsida. Waxaan la qabaa intii dirtay ee ummadda Soomaaliyeed iyo usradaba u dirtay. Waxaa runtii inooga sheekeeyey taariikhda xaajiga intii la soo noolayd ee la shaqaysay ayaa iyagana inooga sheekeeyey. Wax wanaagsan bay ka sheegeen. Maalintii hore la aasayana waan sheegay oo waxa inoo furani waxaa weeye inaan u ducayno oon Ilaahay u barin Ilaahay u naxariisto iyo wanaaggaas laga sheegay inaan kaga daysanno oo aynu ka qaadanno. Waxaan intaa ku dari lahaa laba kelimo. Maanta mar haddii aynu kor taagannahay geeridii xaajiga, waxaa lagama maarmaanaa inaynu isu dardaaranno, culimaduna siday inoola hadashay towbada, inaan towbad isu dardaaranno iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Dadka Soomaalida ah marka la yidhaahdo towbada, inta faraha badan qofku waxyaabaha uun waxaa loo maleeyaa qofka ka dhaca shaksiyan ama dembiye mucayana oo la yaqaano oo qofka si gaara uga dhaca, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inaynaan weli fahmin dembiyada dowladnimadeennii dilay, dadnimadeennii dilay, ee dhibaatada inagu ah inaan ka toobad keenno. Waxaad mooddaa inaynaan weli xaggaas u foofin. Mar walbana waxaan jeclahay inay culimada inagu hogaamiso oo macallimiinteennii ah, bal dadka Soomaaliyeed in halkaas aada xoogga looga saaro. Waxaan rabaa dhibaatada amni darrada inagu haysa ee dowlad xumada inagu dishay ee dhibaatada ilaa hadda ee aada og tihiin meeshaynu taagannahay, maxaa inagu keenay weli inaynaan aada isu weydiinin. Marka dembiyada dowladdeennii dumiyey ee shacabkeenni isku diray ee ina kala raray ee qofba meel ka tuuray ee 2 milyan ka badan oo qof oo Soomaaliya qaxooti ka dhigay, waxaynu u baahannahay inaan ka toobad keenno. Kow waxaa ka ah qabyaaladda. Inaan qabyaalad ka toobad keenno aan u baahannahay oon Ilaahay dartiis uga tagno bahasha oo meesha Ilaahay dhigay aan dhigno oo aan ka dayno meesha aan inagu dhignay. Taas waxaa weeye waa qodob. Waxaa kaloo muhiim ah, ama dowlad u shaqee ama aabbi iyo hooyo noqo ama private u shaqee, dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa boolida inay iska ilaaliyaan iyo xaaraanta, corruptionka in la iska ilaaliyo. Si kale haddii loo dhaho afka casriga, in musuq maasuqa la iska ilaaliyaa loo baahan yahay oo aan ka toobad keenno oo aynu dad xalaasha quuta inaan noqono. Waxaynu u baahan nahay danta caamkaa ee naga dhexaysa ee ummaddan ka dhaxaysa, waan naqaanaaye, danta caamka ah ku xadgudubkeeda inaan iska ilaalino oo aan ka toobad keenno ayaan u baahan nahay. Ugu dambays waxaan ayadana ku daraynaa dadka amni darrada ka shaqeynaya Soomaaliyeed oo ay khawaarijta kuwa noqday ugu horreeyaanna, dembiga weyn ay ku jiraan ee dhiigga muslimka la daadinayo ugu horreeyana inay ka toobad keenaan u baahannahay. Kulligeen waxaan u baahannahay inaan toobad keenno on Ilaahay usoo noqono. Waxbaa inaga qaldamay. Wixii inaga qaldamay sixitaankiisu wuxuu ka bilaabanayaa inaan Ilaahay la heshiinuu ka bilaabanayaa, inaan dib u soo noqonno oo aan isu soo toosinaan noqon. Markaan intaas samayno ayay siday culimmadu sheegeen ayaan waktigaynu dhimanayno ayaynu faraxsanaanayna. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, idinku dheerayn maayo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.